Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta tanka muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinku wada waago ninkii madowga ahaa ee shantii gabdhood ee Soomaalida ahaa shilka baabuur ku dilay sanad ka hor, oo dacwadoogayaashu ay usoo bandhigeen 10kii dambi ee ku eedeysnaa inuu shan ka mida qirto, shanna laga dhaafo. Arrintaasi ayaan rabaa inaan idila socodsiiyo. Donald Trump oo mar kale lagu soo oogay dacwadii faragelinta doorashadii madaxtinimada ee sanadkii 2020-ka ka dhacday Maraykanka. Ninka baaraha qaaska ah ee kiiskaasi gacanta ku hayay ayaa markii maxkamadda sare horaantii bishii Juulaay ay tiri madaxweynihii hore laguma soo oogi karo wax dembi ah oo uu galay intii uu xukunka hayay, ayuu dacwadihii isbeddel ku sameeyey. Marka maxay yihiin dacwadahan cusub uu ku soo oogay? Maxaa laga reebay? Maxaase lagu soo daray? Ayaan sidoo kale rabaa inaan idinla wadaago, balse marka hore aan ku hormaro. Waxaan ognahay bishii lixaad ee 16-keedii sanadkii 2023-ka ee lasoo dhaafay in xilli habeen ah shan gabdhood oo Soomaali ah oo gaari isla saaran in nin madow ah oo xawaare sare freewayga ama highwayga uga soo degay, islamarkaana leyrka casaanka ama gaduudka intuu soo gooyey gabdhahaasi Soomaalida ah gaarigoodii ku dhuftay, gaari SUV ah uu watay, gabdhihiina halkii ay ku geeriyoodeen shantoodii, isagiina dhaawac fudud intay soo gaareen uu cararay, kadibna meel u dhow oo Taco Bell ah ay ciidamada boolisku ay kasoo qabteen. Haddaba ninkaasi maxkamadiisa ilaa iyo markii waa ay socotay. Waxaa lagu soo eedeeyey ninkan oo la yidhaahdo Derek Thompson 10 dembi oo ah in si dayacaada uu gaariga dil ugu geystay shantaasi gabdhood. Haddaba maxkamadiisa ayaa toddobaadkan markii lasoo taagay waxay dacwadoogayaasha ay usoo bandhigeen in 10kaasi dembi shan ka mid ah uu qirto, shanna laga dhaafo. Waxaa sidoo kale maxkamadda joogay maalnimadii Isniinta ahayd qoysaska iyo helada shantaasi gabdhood ee Soomaalida. Gabdho da'yar ayay ahaayeen oo soo koraya. Allah u naxariisto ayaan leenahay. Marka Derek Thompson waxaa sidoo kale uu wajahayaa dacwado kale oo federaal ah oo ah in gaarigiisa laga helay drugs, gaar ahaan fentanyl, iyo weliba bustoolad uu watay xilli ay mamnuuc ka ahayd inuu hub qaato, oo horey dhowr jeer uu xabsi usoo maray. Marka dacwadoogayaasha maxkamadda degmada Hennepin ayaa waxay usoo bandhigeen marka Derek Thompson in dembigiisa shan uu qirto, shanna laga dhaafo. Marka waxaa ka mid ah marka dembiyadaasi lagu soo eedeeyey in uu sameeyey hit and run wax la yidhaahdo. Qofku haddii uu shil galo, haddii uusan sugin booliska, uu ka cararo goobtii uu shilka ku galay, arrintaasi waa dembi kale. Marka waxaa lagu haystaa isaga markii uu shilkaasi geystay kadib in haddana goobtii shilka uu ku geystay uu ka cararay, oo meel u dhow markii dambe isagoo dhaawac ah laga soo qabtay. Marka gaarigiisa uu watay, sidaa idiin sheegay, freewayga qofku markuu wadada highwayga uu ka degayo oo exit uu qaadanayo, waxaa wanaagsan in gaariga ooba sida saxda gaariga inuu qaboojiyo, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa inuu light ka horeeyo amaba lightkaas inuu casaan yahay. Marka ninkan freewayga ayuu waxa uga soo degay ama highwayga xawaare aada u sareeya, lightkii amaba nalkii gaduudka ee casaanka ahana ma uusan ka istaagin, oo gabdhahaas uu u furnaa leyrkaasi ayuu ku dhuftay gaariga, sidaasi ayuu ku dilay. Allah u naxariiste. Shanta gabdhood ee goobtaasi ku geeriyootay sanad ka hor waxay kala ahaayeen Sabriin Cali, Sihaam Aadam, Sahra Geesa Cadde, Sagal Xirse iyo weliba Salme Cabdiqaadir. Allah u naxariista ayaan leenahay gabdhahaasi da'da yaraa ee soo korayay ninkaasi uu dilay. Marka ninkan 10ka dambi ee lagu soo oodeyey waxay ahayd in si dayacaada gaarigiisa uu dil ugu geystay shantaasi gabdhood, iyo sidoo kalena in uu goobtii ka cararay islamarkaana uusan sugin booliskii. Marka waxaa 10ka dambe loogu soo ogay waxay tahay gabdhahaasi mid kasta oo ka mid ah laba dembi oo uu ka galay ayaa lagu soo ogay ninkan la yidhaahdo Derek Thompson. Marka waxa ay dacwad ogayaashu ay yidhaahdeen, waxaan kaa dhaafaynaa shantii dembi oo ahayd dayacaad inaad samaysay oo negligencega ahayd ayaan kaa dhaafaynaa. Marka beddelkeeda waa in aad qirataa shanta dembi oo ah in aad goobtii shilku ka dhacay aad ka carartay. Marka arrintaasi waxaa garsooraha maxkamadda uu sheegay xukunkeeda inuu noqon karo, haddii shantaasi dembi uu qirto, 32 sano ilaa 38 sano oo xabsi ah. Marka sidoo kalena dacwad ogayaasha waxa ay sheegeen in sidoo kalena fentanylkii ama daroogadii uu haystay iyo weliba hubkii uu haystayna arrintaasi ay kiis kale Oo gooni ah ay tahay. Marka waxaa dacwadoogayaashu ay xaqiijiyeen in qareenka Derek Thompson uu haysto ilaa iyo November 4-teeda, bisha 11aad 4-teeda, oo xilliga maxkamadda uu u ballansan yahay ay tahay ninkan Derek Thompson, inay go'aan ka gaaraan in ay qaadanayaan codsigaasi loo soo bandhigay oo ah in uu shantaasi dambi qirto, shanta kalena laga dhaafo. Marka November bisha 11aad 4-teeda marka maxkamadda la isugu soo laabto ayaa qareenka ninkan shanta gabdhood ee Soomaalida ah dilay ee Derek Thompson qareenkiisa waxaa laga sugayaa in uu yidhaahdo wax ma qaadanayno in aan dembigaasi qiranno ama waan qaadanaynaa oo shantaasna nala ka dhaafo, shantanna waan qiranaynaa. Markaasi ayaa la kala ogaan doonaa. Dhinaca kalena, Donald Trump waxaan ognahay markii bishii Julaay horaanteedii maxkamadda sare ay tiri madaxweynuhu xasaanad ayuu leeyahay oo wax dembi ah laguma soo oogi karo oo uu geystay intii uu xukunka hayay oo madaxweyne ahaa. Arrintaasi waxay saameyn ku yeelatay xukunkaasi kasoo baxay maxkamadda sare oo lix garsoore ay isku raaceen in madaxweynuhu xasaanad uu leeyahay, saddexna ay diideen dhammaanba dacwadihii kala duwanaa ee Trump uga ku socday, tii Washington DC uga socotay oo faragelinta doorashada ahayd, tii kale oo uga socotay Florida oo dukumentiyadii sirta ah uu qaatay oo gurigiisa Mar-a-Lago laga soo helay ahayd, midii kale oo faragelinta doorashada oo degmada Fulton County ee gobolka Georgia ka socotay. Dhammaanba saameyn ayay ku yeelatay marka arrinta xukunkaasi kasoo baxay maxkamadda sare. Haddaba baarihii qaaska ahaa ee kiiska Trump u xil saarnaa, labada kiis ee tii dukumentiyada sirta ah iyo faragelintii doorashada ee caasimadda DC, Jack Smith, ayaa shalay waxa uu wax ka bedelay dacwadihii dhinaca faragelinta doorashada ee DC horey loogu soo oogay. Marka waxyaabaha laga saaray waxaa ka mid ah lix qof oo la eedeysneyd iyo sidoo kalena inuu ku cadaadiyey gobolada iyo sidoo kalena madaxweyne ku-xigeenkiisii in doorashada dhinaciisa loo soo wareejiyo. Marka superseding indictment waxaa la yidhaha marka dacwad horey qof loogu soo oogay wax laga bedelo, wax lagu daro, waxna laga reebo ayaa superseding la yidhahda. Marka dacwadahaasi ayuu shalay kusoo oogay. Waxyaabaha Trump marka lagu soo oogay dembiyadu waxay yihiin inuu isku dayay in dowladda Maraykanka uu qayaano, inuu ka hor yimid ansaxinta Electoral College xilli Kongareeska ay u fadhiyeen, waa markii taageerayaashiisu ay Kongareeska weerareen 6dii January ee sanadkii 2021-ka, iyo sidoo kalena inuu isku dayay in uu ka hor yimaado xaqa dadka shacabka Maraykanka ay u leeyihiin inay codeeyaan, marka ay codeeyaanna codkooda la tiriyo inuu ka hor yimid. Marka dembiyadaasi ayaa Trump lagu soo oogay shalay, iyadoo sidoo kalena isla markiiba bartiisa Truth Social uu si aadah ugu dhaleeceeyey ninkan baaraha qaaska ee Jack Smith, waxaana uu yidhi dacwadahan gabi ahaantoodba waxay yihiin kuwo aan loo meeldayin, waana in si degdeg ah lagu tuura. Marka Jack Smith sababta uu dacwadan Trump intuu wax uga bedelo ugu soo oogay waxay tahay maadaama la yidhi madaxweynuhu xasaanad ayuu leeyahay. Waxa uu yidhi Trump marka arrintan uu sameynayey ma uusan ahayn madaxweyne ee wuxuu ahaa musharax doonayay in doorasho uu ku guuleysto. Marka waxa uu yidhi waxa uu isticmaalaya awoodiisa musharaxnimo la ee ma ahayn awoodiisa madaxweynenimo inuu isticmaalayay. Eedeysanaha waxa uu yiri qoraalkiisa uu ku sheegay Jack Smith, eedeysanaha oo Trump ah ma ahayn ujeedadiisu ma aysan la xiriirin ansaxinta codadka Electoral College-ka, laakiin waxay ahayd in uu dan shakhsiyadeed uu ka lahaa isaga oo musharaxa in loogu dhawaaqo in doorashada isagu uu ku guuleystay. Marka waxa uu leeyahay maadaama arrintii madaxweynenimada meesha uuba ka saaray baarahan qaaska ee Jack Smith, waxa uu yidhi hadda isaga oo musharax ah ayaan dacwadahan kusoo oogaya, ma ahan isagoo madaxweyne ah. Arrintaas darteed wasaaradda cadaaladdu markaa sharcigeeda waxa uu dhigayaa in qofka hadduu musharax uu tartan ama doorasho waxay ahaanaysaa ka qayb gale, 60 maalmood iyadoo doorashadu ay ka harsan tahay wax dacwada laguma soo oogi karo. Marka sababta hadda uu usoo dedejiye waxa ahayd shalay markii dacwadahan cusub uu ku dhawaaqayay doorashada 70 maalmood ayaa ka harsanayd, maantana 69 maalmood ayaa ka harsan. Marka 60 maalmood haddii ay doorashada ka harsan tahay, qofka doorashada musharaxa ah wax dacwada laguma soo oogi karo sida sharciga wasaaradda cadaaladda uu dhigayo. Marka sidaa darteed ayaa shalay oo 70 maalmood ay ka harsanayd uu dacwadahan cusub uu Donald Trump uu ku soo oogay. Dhinaca kalena, madaxweynaha wadanka Mexico Andres Manuel Lopez Obrador ayaa shalay shir jaraa'id uu qabtay waxa uu gebi ahaanba joojiyey wada shaqayntii ay dowladdiisu ay la sameynaysay safaaradaha Maraykanka iyo Canada ay ku leeyihiin Wadanka Mexico. Sababta uu joojiyena waxay ahayd waxay kasoo horjeesteen hindiso uu soo jeediyey madaxweynaha Mexico oo ah qareenada ama dadka judgeska maxkamadaha ah in shacabku ay soo doortaan oo codka shacabka lagu soo doorto. Marka hore madaxweynaha ayaa magacaabi jiray. Arrintaasi ayay kasoo horjeesteen. Marka Andre Manuel Lopez Obrador, madaxweynaha wadanka Mexico, oo hadda xilkiisa hal bil ay ka harsan tahay maadaama bishii Juun la doortay madaxweyne cusub oo haweeney oo la yirahdo Claudia Sheinbaum, oo haweeneydii ugu horreysay ee madaxweyne ka noqonaysa wadanka Mexico 200 oo sano uu jiray, waxa uu sheegay madaxweynaha Mexico in arrintan hakinta aysan wadamada quseyn, laakiin safaaradaha oo keliya Maraykanka iyo Canada ay ku leeyihiin wadanka Mexico wada shaqayntii ay la joojiyeen. Waxa uu yidhi waa inay qadariyaan xornimada iyo madax banaanida wadankeena. Safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya Mexico oo la yirahdo Ken Salazar ayaa waxa uu yidhi arrintan hindisahan in uu soo jeediyey madaxweynaha Mexico waxa ay caqabad ku tahay amaba ay khatar ku tahay dimuqraadiyadda shaqaynaysa ee wadanka Mexico, iyadoo aan ognahay labada wadan in wada shaqayn buuxdo oo dhinaca sidoo kale xadka iyo dhinaca ganacsigaba ay ka dhaxayso. Marka saameynta ay ku yeelan doonto ayaan la ogeyn hakintan uu madaxweynaha Mexico uu joojiyey wada shaqayntii uu la lahaa safaaradaha Maraykanka iyo Canada ay ku leeyihiin wadankaasi Mexico. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiina Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.